Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aan idin hayna daawadayaal waxaa ka mid ah argoosiga siyaasiyiinta oo si toosa kaga bilowday magaalada Muqdisho. Waa kuma shakhsiga xiga weerarkii NISA ay ku qaaday taliyihii hore ee hay-addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Xogihii ugu dambeeyey ee arrinkan quseeye ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo kala carar ka bilowday magaalada Muqdisho. Hadalkii Xasan Sheekhi ahaa ma jiri doono kala argoosi oo meesha isaga baxay, iyo tariinkii nabadda oo isku bedelay tariinka argoosiga. Macluumaad aan arrinkani ku qaadaa dhigi doono ayaan idiin soo gudbin doonaa. Imaaraadka oo liis siyaasiyiin ah usoo gudbiyey taliyaha cusub ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay ku qoran yihiin shakhsiyaadka la doonayo in la bartilmaameedsado. Haddaba ma ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Iyaduna macluumaad ku saabsan ayaan idinkaga haynaa. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale hay-adda NISA oo shaqada isaga tagay kadib markii ay arkeen siday wax u socdaan in aanay dowladnimada shaqo ku lahayn. Waxaanu idiinsoo gudbin doonaa liis saraakiil oo shaqada isaga tagay kadib markii ay ogaadeen si qaab daran inay wax u socdaan. Xasan Sheekh oo balamihii kaga baxay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Maxay tahay balanta shakhsiyaadkaasi uu Xasan Sheekh kaga baxay? Iyadana warka ayaad ku daawan doontaan. Waxaan kaloo idiinsoo gudbin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa dalka iyo siday wax u socdaan. Mucaaradnimo weyn oo laga cabsi qabo in Xasan Sheekh Maxamuud uu la bilowsado sanadka koowaad xilli doorashadiisaba aanay wax badan ka soo wareegin, kadib markii uu la soo baxay miciyo iyo waxyaaba aan laga filaynin. Iyadana warka ayaad ku daawan doontaan. Mase og tahay barnaamijka abaarta ay sheegeen xubnaha Dambul Jadiid inay tahay mid ay dhaqaalo kaga raadsanayaan dowladaha iyo hay-adaha caalamka ee taageera Soomaaliya? Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad warkaa ku daawan doontaan. Meel kastoo dunida aad ka joogtaana kulanti habboon ayaanu dileenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda dalka iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, afkaartiina waxaad ku soo cabiri doontaan, iyadoo horey uu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in aanay jiri doonin wax kala aargoosasho ah, ayaa iminka wararka soo baxaya ay sheegayaan in aargoosi toos uu ka bilowday magaalada Muqdisho oo ay ugu horeysay weerarkii lagu qaaday taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taasi oo dareen badan ku dhalisay qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed. Haddaba iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu horey u sheegay in aanay dhicinin wax kala aargoosasho ah, mar haddii ay xaaladdu sidaa noqotay, maxaad muwaadin ku talin lahayd oo fikirkaada yahay? Wixii ra'yi noogu soo gudbi qaybta hoose afkaarta dadweynaha. Channelka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay uga qayb noqdaan dib u dhiska dalka iyo sidoo kale ka hortegidda falalka gurcan ee dowladda cusub ee bilowday. Waa inoo sidaase, muuqaalka like saara, balse marka hore qadar xayeysiina.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Waa tahay, aynu ku bilowno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Waxaa guux xoogan uu ka dhashay weerarka lagu qaaday hoygiisa ee magaalada Muqdisho taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Inkastoo weerarkaasi aanay ka dhalan khasaare nafeed, balse haddana xogaha soo baxayo waxay tilmaamayaan in weerarkaasi uu macnihiisu yahay sida ay damacsan yihiin kooxda iminka xukunka la wareegtay oo qorshahoodu yahay in ay sameeyaan weeraro bartilmaameed ah oo shakhsiyaad dhowr ah sidaasi oo kale loo beegsan doono. Arrintani ayaa ku soo aadaysa waqti Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaantan xilka kala wareegay madaxweynihii hore ee dalka, islamarkaana xitaa aanay dhicin.
Munaasabadiisa caleemasaarka. Muddo ka yar 20 cisho oo ay kooxda jirto ayay qaadaysaa bartilmaameedyo aanay geed looga soo gamban, islamarkaana la doonayo in lagu aargoosado xubnihii horey ee dowladdii hore ugu tirsanaa iyo shakhsiyaadka halbowlaha uu ahaa difaacidda qaranka iyo dowladnimada Soomaaliya, una soo shaqeeyey shacabka Soomaaliyeed 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Weerarka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hoygiisa magaalada Muqdisho ay ku qaadeen xubnaha Dambul Jadiid ayaanan waxba loogu reeban, iyadoo xitaa ay rarteen kooxdu alaabtii tiilay gurigiisa ee qolalka jiifka iyo fadhiga oo uu Mahad Salaad gurigiisa dhigtay, sida xogta soo baxda ay tilmaamayso. Waxaa kaloo xigi doona, sida xogaha ay tilmaamayaan, weeraro lagu beegsan doono ee qaar kaleoo ka mid ah saraakiisha iyo siyaasiyiinta. Ujeeddadii ugu weyneed ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kursigiisii uu sida xaqa ah u helay ee xildhibaannimada ay kaga hor istaageen kooxda Dambul Jadiid oo Rooble uu ka mid yahay ayaa ahayd in weerar toosa lagu qaado Fahad oo loo diidayey xasaanadiisa xildhibaannimo inuu isku difaaco. Balse nasiib wanaag, Fahad oo dareensanaa dhaqanka kooxda Dambul Jadiid ayaa dalka isaga baxay ka hor inta aanay xilkaba la wareegin mudane ama xilka u wareejinin mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo uu ka shakiyey dhaqanka kooxda Dambul Jadiid. Fahad xilligan waxa uu ku sugan yahay dalka Turkiga, waxaana suuragal ah in aanay mar dambadaba dalka dib ugu soo laaban ilaa iyo qolada hadda joogta ay talada dalka ka wareejin doonaan ama waqtigooda ka dhammaan doono. Mahad Salaadka laga dhiga taliyaha NISA wax khibrad ah uma lahan arrimaha sirdoonka iyo sidoo kale sugidda amniga la xiriira, balse waxaa muuqanaysa ujeeddada loo magacaabay Mahad Salaad inay tahay arrimo shirqoollo iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed in loo adeegsado hay-addaasi. Wararka Shacabka TV ayaa daawanaysaan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaana kulanti habboon ayaanu du leenahay. Dhinaca kale, marka aynu eegno, waa kuma shakhsiga xiga ee bartilmaameedkoodu yahay kooxda Dambul Jadiid inay dhowaantan weerarka ku qaadaan? Xog aan helnay ayaa sheegaysa shakhsiyaadka xiga ee weerarka lagu qaadi doono in ay kala yihiin ilaa iyo saddex xubnood, oo midka ugu horeeya uu yahay madaxweynihii hore ee dalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ka hor inta aan weerarkaasi la fulin, waxaa ciidamada ilaalada u ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu amri doonaa in ay dib ugu soo laabtaan xirooyinkooda, taasoo macno ahaan ka dhigan in rayid ay ka dhigayaan madaxweynihii hore ee dalka oo ilaaladiisa ay kala wareegayaan. Inkastoo loo dhaariyey xildhibaan sharafeed ka tirsan golaha shacabka amaba uu yahay mudane Farmaajo, haddana kooxdu waxay doonayaan ilaalada faraha badan ee uu haysto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ka dhigaan, islamarkaana ilaalo kooban oo qura lagu soo reebo si weerarkiisa loo banaysto ama loo fududaysto. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa iminka hortaalla laba qodob oo kale ah. Waa midka koowaade, in dalka uu isaga baxo oo uu amnigiisa badbaadsado iyo naftiisa. Midda labaadna waxay tahay in uu samaysto ciidan fara badan, xitaa maleeshiyaad ha noqdeen, maadaama raggii horeba ee Xasan Sheikh iyo sidoo kale Shariifku ay iyagu samaysteen waqtigii uu talada hayay maleeshiyaad iyo ilaalo fara badan oo boqolaal askari iyo kumnaan askari intuuba ka koobnaa, kuwaasi oo mararka qaarna weeraro ay u adeegsan jireen. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa labadan qodob talo ku soo jeediyey, waxa ayna sheegeen inuu yahay xalka keliya uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaga badbaadi karo dhagarta ay qorsheynayaan kooxda Dambul Jadiid in dhowaantaan ay la bartilmaameedsadaan. Geesta kale, siyaasiga kale oo beegsiga ay doonayaan kooxdu inay ku samayso ayaa wuxuu yahay Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Caliyare Cali ayaa marka hore xilka laga qaadi doonaa, iyadoo uu dhowaantan isbeddel lagu sameyn doono maamulka gobolka Banaadir. Intaasi wixii xigana, waxa uu Caliyare Cali wajihi doonaa culays dhanka ammaanka ah oo kaga imaan doona kooxda talada loo wareegtay ee Damul Jadiid. Xogahani oo dhan waxaanu ka soo xignay ila diblomaasiyadeed iyo ilaa dhanka ammaanka ku dhow oo si weyn ula socda xaaladda dalka. Dhinaca kale, marka aynu eegno, qiyaastii 30 saraakiil oo isugu jira boliis, nabad sugid iyo military ayaa shaqada ka fariistay dhowaanahan. Qaarkood ayaa dalka isaga baxay, halka kuwo kalena ay shaqadaba isaga tageen iyo xerooyinka, sabab la xiriira kadib markii ay ogaadeen dhaqamo foolxun in gudaha dalka ay ka dhici doonaan oo lagu bartilmaameysan doono shakhsiyaad xasaanad leh iyo sidoo kale qaranka u soo shaqeeyey 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Saraakiishan oo aanay si toosa inoogu suuragelin magacyadooda inaan helno ayaa haddana waxay ka kala tirsan yihiin Ciidamada militariga iyo booliiska iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Tani ayaa noqonaysa burbur xoogan oo ku soo wajahan qabkii iyo dowladnimadii Soomaaliya ee aada looga shaqeeyay dhismaheeda dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, ilaha diblomaasiyadeed ee aan helnay ayaa tilmaamaya in dowladda Imaaraadka Carabta ay Mahad Salaad, taliyaha cusub ee NISA, u soo gudbisay liiska xubnaha siyaasiyiinta oo ay doonayaan in la bartilmaameedsado oo weerar gaadmaha lagu qaado. Imaaraadka Carabta oo u arka in uu gacanta ku dhigay dowladnimadii Soomaaliya ayaa qaadi doona ficilo aan la mahdin doonin oo uu markaasi kaga aargoosanayo mas-uuliyiinta dowladdii hore. Gabagabadiina, madaxweynaha talada la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud oo baryahanba ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sameeyey barnaamij ugu sabir ah kadib markii dad masaakiin ah oo xaaladooda liidata isagoo aanay wax gargaarba u geenin uu isku soo sibiray si markaasi uu halkaa kaga samaysto magac iyo in uu markaa iska dhigo mid u damqanaya shacabka iyo bulshada danta yar. Warkii oad kala socoteen, daawadayaal, telefishinka Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya xogihii ugu dambeeyey ee dalka iyo caalamka intiisa kale. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgeliyo.